Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahad aan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib walaalayaal, Allah ayaa mahad iska leh. Qisadeennii cajiibka ahayd ayaa bartanka inoo maraysay. Waxay ahayd, waxay inoo maraysay, horta hadal yaroo aan waday baa jiray oo inaga go'day qisadu. Runtii waa layga soo dhexgalay oo intaasaan ku gooyey, maadaama aan joogo meel loo baahnaa inaan ka hadlo oo hawl soo dhex gashay. Sidaa daraaddeed raalli iga ahaada, meeshaas ku go'day. Laakiin waxaan marayay ninkaas odayga ahi wuxuu igu yidhi, warinka ayaa garanaya, warinka ayaa garanaya, warinka ayaa garanaya. Sheekadana wuu soo noqon doonaa. Markaasaan saasaan u fiiriyey, waa yaabay runtii, aniga laftigeygu aad baan u yaabay. Markaan aad u yaabay oo ninku inuu ninkii ila sheekeysanayo sheekadu isugu kaya baxaysay, haddana inuu si argagaxle u hadlayo waa dareemay. Nin ina Maxamed Qorax la yidhaahdo baa halkaasoo kale taagan, iyo nin kaleeto oo wuu dhintay, Allah u naxariistay, Bayl Kariye la dhihi jiray, iyo mid nin seedigay ah oo aniga walaashay qabay baa markaa meeshaa taagan. Oo dad macnaha dad badan wey. Dadku markuu ninkaani qayliyey, aniga igu qayliyey, baa maogtay laysoo wada fiiriyey oo laygu soo xoomay. Awalna meeshu meel dad badan bay ahayd. Markii saa laysoo wada fiiriyey, ninkaas ina Maxamed Qorax wuxuu yidhi, war waa la yaqaana, maxaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan bir, waa la yaqaan ninkii, maxaa ka rabtahay? Ninku wuxuu weydiiyey adigu calaa ay kul xaal. Nimankii markii saddexdaa ninba ay hadleen, labadaa ninoo nool aan nolosha ku ogahay iyo ninkaa dhintay, Allah u naxariista, Beel Kariye, waa la yaqaanaa baa la yidhi. Bes markay nimankaas saddexdaa nin oo isagu agtiisa dad uu aad u garanayay oo macruufa ay yihiin oo ay garanayaan, wuu aamusay. Marka iska aamusay. Markuu aamusay oo iska aamusay baan waxaan ku idhi, maxaa niihow kaa qaldamay? Marka nin kaleetaa wuxuu igu yidhi, war ninkan maalin dhoweyd baa halkan qarax ka dhacayo, wiil yar oo uu dhalay oo kabar ku haystay meesha baa dhintay, Allah u naxariistay. Marka weli shooggii camal baa ku jira. Qof walba oo lahjadiisa uu ka shakeyna wuu qabsanaya. Marka odaygii waxaan ku yidhi, adeer, goormaa magaaladan kuugu horreysay? Ina ayaa tahay buu yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi, ina iyadayda kuu sheegi maye, si kalean kuugu sheegaya. Waxay dhalay baan ku idhi dhakhtarkii ugu horreeyey oo magaaladan aad fadhidid farmasi ka fura, ninkaasaa ay dhalay, ditoorkaasaa ay dhalay. Ha homework u qaado, haddaa garatid waa garatid, haddaada garan bay. Calaa ayi kulli xaal, ninkii hadda odayga ah aan ka sheekeynayno, dhakhtarka ah, waxaa ku dhacday marka wiilka qabsanaya oo gabadha ee dhakhtaradda uu ka sheekeynaya ku qabsanaya, sheekadeennii baan kusoo noqonaya, dee waa walaalkeed. Laakiin isla markiiba wuxuu yidhi, raggii waxay dhaheen, yaa oo kale muxuu ahaa, xaggee ninkan naga soo galay, muxuu yahay? Markaasaa la yidhi, ninkan waa ninkii dabaqala. Sheekadaasaan ku keenay, laakiin taariikhdaas taariikh qalbigayga aan ka go'in oo aan ilaawi waayey bay ahayd. Na aad u xusuusto in qof iskaga kaa camirto. Dabcan haddii ninkaa aniga Daba Yare, Maxamed Qorax iyo Bayl Kariye iyo Farxaan, saddexdaa nin oo meesha taagnaa haddaysan garan, dhibaatan la kulmi lahaa dabcan. Ama dadkii markaa meesha taagnaa aan kala kulmo, ama boolis ha laygu waco, ama ma garanaysa.
Ta laygu yeelo wuxuunbaa meeshaas dhibaataan kala kulmi lahaa. Laakiin isla markiiba daba yara nin la yidhahda Maxamed Qoraxa warya war waa la garanaya raggii markaasi waa. Almuhim, sheekadu waxay inoo marisay wiilkii oo tegey oo walaashiis u sheegaya. Waxay tiri, walaalow, inaad ka hadashid ma ahayn, ninkaasi siduu doono ha yeelo, wuxuu doono ha yidhaahdo, hadda wuu soo caafimaad, caafimaad buu dareemayaa, kibirkiisii iyo isla weynidiisiina waa ku jirtaa, kamay bixin. Laakiin adigu walaalow, ma rabo inuu ninkaasi fahmo, ma rabo inay reerahaasi fahmaan, ma rabo sharafkaygii sumcaddaydu inay wax iga soo gaaraan. Aniga tan kale waxba igama soo gaari karaan dhinaca reerkan, macnaha ninkan iqaba aniga waxba igama soo gaari karaan. Dhinac kale oo hadda aan ka shakisanayo isle waxba kaa soo gaari karo oo kalena ma jiro. Hal qodob oo keliya baa agtayda maaragtay xoogaa in ilmahayga maaragtay ay ku noqoto nabar oo maaragtay Soomaalidu wax ka naynaas xune inay dhahaan gabar noocaasaa dhashay, gabar wacalaa dhashay iyo sheeko noocaas inay yidhaahdaan. Intaasunbaa waxay igu tahay aniga nabar dhibaato ah. Laakiin hadda ninkayguna waxaan ahay waa igu rabaa, waa igu ogyahay, reerkiisuna waagii hore bay waxaan iyagoon waxba wara ka hayn bay bilaabeen, naagaan la garanayn, naagtaan yay tahay, ba islaantaasaa wadatay, wacal weeye, iyagaaba waxaan waagii horeba dhihi jiray. Hadda hadday tiyo ay xaqiiqadeedii hayaan, qof weyne kolba wacal ma noqdee. Adigu uun walaalow hay fashilmaya buu yidhi, wallahi aabbahay baan ballan ka qaaday, anugu qofna kuma oranaya, laakiin walaashay baa tahay, nin agtayda wax kugu leh dee uma dulqaadanayo, taasi waa ay dhibaysaa. Ninkii marka magaaladii buu joogaa, wiilkii gabar bay isfahmeen, magaaladii wuxuu ka guursaday gabar. Waa nin dhib badan oo nin isaga laftigiisu nin aad u maaragtay cajiib ah. Gabar bay sheekaysteen, gabadhii wuxuu ku yidhi, inaan ku guursadaan rabaa, waa jeceshahay, anna waa ku jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa, laakiin ku kaxayn mayo, noloshay dabad ku geyn mayo. Waxay tiri, maba rababa ina ay kaxaysidoo dabad i geysid, ma garanaysaa, diyaaru ma ahi, mana rabo, mana doonayo. Waayahay, gabadhu sidaasuu ku guursaday markii hore. Muddo markay joogtay oo ilmo dhashay baa waxaa laga dhaadhiciyey ninkaani xaas baa Maraykan u joogo oo sababta uu adiga kuu diidan yahay inuu dabadda ku geeyo wax kale ma ahaya, xaaskiisa kalaa waxay tiri ma kaxayn kartid. Xaaskiisa kale baa waxay tiri ma kaxayn kartid, iyada weeye waxa ku diidan, isaga maaha. Hadda nimankuna waa isqariyaa, markay meelahan yimaadaan, Africa markay yimaadaan way isqariyaanoo isagoo naag leba wuxuu yidhahdaa naag maliya. Maya bay tiri, ninkaygu waa ogahay inuu xaas leeyahay, laakiin taladii waa soo qaadatay, isagii bay ula timi, qir iyo qir, ilowba ilow waa inay u wadaa. Shuruud ma lahayn, maxaa kaa maqan dabaddan aad leedahay waa aadaya, maxaa kaa maqan? Guriga guri ugu qurux badan baad degan tahay, biilka biil ugu qaalisan baad qaadataa, sharaf iyo cisi iyo karaamaad ku nooshahay, maxaa kaa maqan? Gabadh inag ninkii waa kari waaye. Markaas intaas ninkaas waa iska aamusnaa, barnaamijkii muu qarxin. Calaa iyo kulli xaal ninkii xaaskii laba caruuray u dhashay, kii saddexaad bay sitaa. Sheekadu waxay soo gaartay inuu furo. Furiin bay macnaha qarka u istaagtay, inuu furo bay taagan tahay, laakiin muu furin. Inuu furose qarkay u taagan tahay oo macnaha waa aad buu ugu dhowda ninkan. Marka hooyadiisaa timi oo iyadu gabadheedan iyo ilmaheeda u xistay, sababtoo ah caruurtaa kale qurbaha dadka joogaa hadde waxaa la kala degan yahay 50 kilomitr, 60, 200 kilomitr, ilmihii waa iska tagtageen. Ilmayaasha yararka waxaa laga yaabaa inay qaarka ugu dhow inay Arbaca iyo Khamiis, Khamiis iyo waxaan ka wadaa Sabti iyo Axad oo kale inay arkaan. Inta kale laakiin no, ciyaalku iskuul bay jiraan. Hooyadaana waxay u baahan tahay ilmihii bay u baahan tahay inay aragto oo ma garanaysaa. Marka islaanta dhibaatadaas haysto, islaanta way soo tagtay, way iska soo tagtay. Soomaaliya xiise u qabtaa, waxay xiise u qabtaa gabadheeda yartaa iyo ubadka ay dhashay. Carruurtaasay kuwaas waa ayay u tahay, kuwaasunbaa iyadana jecel, iyaduna ay jeceshahay. Telefoonka khadka kama baxaan, 24-ka saac waa la hadlayaan, habeenii maana khadkii ugu jiraan, WhatsAppka bay kala sheekaysanayaan. Carruurtaasay aad u jeceshahay, iyaguna aad bay u jecel yihiin iyadu. Halkaasunbaa khadka la isugu jiraa. Kuwaasay u xiistayoo kuwaasunbay soo aaday. Hooyadaasi waxay aad iyo aad, aad iyo aad macnaha ugu qanacsan tahay ilmaheeda. Way soo aaday marka, bismillah, intayda yarayd baan ku tuurtay. Waxay soo aaday Soomaaliya, ilmaheeda bay u timi. Waaba kudkii oo kaba loo talay. Awal gabadheedaas carruurteeda bay ku mashquulsanayd oo aad ugu mashquulsanayd oo ka fikiraysay, oo hadda waxa ku soo biiray kuwo yaryar oo wiilkeedu dhalay oo meesha jooga. Marka islaantii timi, gabadhii la qabay waxay ogaatay in cilaaqo aan ahayn dad waa isbartay, dad kale in ay ka dhaxayso gabadhan ditooradda ah. Intaan meeshaan joogo hadal iyo iga dhammaan mayo. Waxaa dhacday marka islaantii saasay u galgalatay, waxay tiri berigaasay abaal ii gashay oo waa kan oo sheeko noocaas abaal ku salaysan bay ka sheekaysay oo tiri abaal bay ii gashay, abaalkeedii darteed baan iyada u xiriiriyaa oo gabadheeda u xiriiriyaa oo ma garanaysa saas wey. Gabadhii waxay tiri wallaahi waxaan mooday, waa shakiyeyba oo waxa u maleeyeyba sidii dad isdhalay baa iila egtihiin bay tiri. Qoftani ilaa sawirada reerka, sawirada qoladaa maqan oo Maraykanka jirta, waxaasoo dhan way aragtaa, sawiradaasoo dhan way ogtahay, wayna aragtaa oo bareer bay u aragtaa oo ninkeeday ka aragtaa oo iyaga qaarkood la hadashaa oo gabadhan dhakhtaradda inay isu egyihiinna way aragtaa. Almuhim islaantii noqotay haddana Maraykan bay aaday, way iska tagtay. Markay tagtay maamadii, gabadhii wiilkii bay waxay ku tiri niyahow hooyadaa waxay ii sheegtay dhakhtaradii adigu inaa walaaltihiina, maxaa iga qarisa? Bismillaah. War waa mar kale inaan bismillaah idhaahdo waa ku khasbanahay, sababtoo ah waa muuqaalkii ugu horreeyey oo aan markaan xaafaddii dib ugu soo laabtay aan duubo weye. Qisadii qaybta hore, qisada waxaan ku duubay Africa, qaybtaana waa Yurub. Ilaahay baan u mahad celinaynaa malaayiin jeer inoo dhib yareeyey, sababtoo ah qisadan safar baa ku dhex jiray. Qaybtii hore waxaan ku duubay waad garanaysaan meeshaan ku duubay Afrika ay ahayd, qaybtanna waa Yurub iyo xaafaddii. Ilaahay na nabad keenay oo na soo ammaansaday baa mahad iskale. Waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkii khiyaantay, macnaha may markaas waxay inoo maraysay iyadoo maamadii la hadashay oo tiri maamoy wiilkan anigu waa shakiyey, ay leedahay ma garanaysaa ay islaantu ay gabadhan, macnaha gabadhan gabadha waxaan ka wadaa ditooreysada, yaanan qaldamayna, ditooreysada ay leedahay waa ka shakiyey, maxaa idinka dhexeeya? Ay leedahay hooyadeeda abaal ii gashay, waa kan sheeko noocaas ku ah. Sir naageed lama salgaaro. Gabadhaana xaqiiqdii shaki badan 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 baa jira oo ay ka shakisan tahay. Waxay ka shakisan tahay ninkeeda iyo gabadhan inay walaal yihiin. Gabadhaani albano dhan bay haysaa oo aragtaa oo qaar bay la hadashaa ninkeeda walaalihiisa oo uun reerka dee waa reeray ubad u dhashay oo aad bay uga warqabtaa, si aan cid uga warqabi kartaa jirin bay uga warqabtaa, oo waa sababta ay kagaba shakidayba. Si kasta xaaja ha ahaatee gabadhii waaba tan u dustay. Say wallaahi waxba qariyaan inta badan, dad wax qarsada maaha, wixii hadba ay la gudboonaada bay iska sii daayaan, waa iska sheegaan moogta. Marka waxaa dhacday gabadhii inay ninka dhinaciisii soo martay, waa ninkii qabay, way khiyaamaysay. Marka ninkii bay khiyaamaysay, waxay ku tiri, waxay isaga dhigtay in hooyadiis ay waraysatay. Islaanti maamadii waa baxday, markaas ay iyadu waraysanayso maamadu waa baxday. Ninkii waxay isaga dhigtay inay macnaha maamada hooyadiisii ku tiri gabadhan anigaa dhalay, waxa weeye gabadhaani waa curadaydii, inay ku tiri sidii ay ka shakiday bay ugu dhigtay. Waxay tiri maxaa iiga qarin jirtay haddii ay ditooreysadu walaashaa tahay? Waa ogeyd inaan intaasoo jeer ka shakiyey naagtan markii hore, markii dambese hadee waaba ogaaday inay dumaashaday tahayoo gabadha haddii ay hooyadaa dhashay, ilaa aabaheed kama shakisana gabadhan ditooreysada, aabaheed kama shakisana, waxay ka shakisan tahay inay maamadu dhashay. Aabaheedna dee maba taqaanba, laakiin shaki kagama jiro dhinaca aabbaha. Cabdi Jaamaca la sheegaya inuu dhalay uunbay u qabtaa, laakiin uma qabto hooyada weeye meesha ka shakisanta. Aabbahaas umaba qabtoba inuu mid kale yahay iyo cid kale inuu yahay. Almuhim sirnaageed lama salgaaray ee waa ku akhriday. Markuu yidhi waxa xagee ka keentay, inta qoslay oo yidhi war wax waalan baa tahay, dib isugu noqo, waxa xagee ka keentay? Markuu ku yidhi waxay tiri waayahay adigii hooyadaa isku af noqda, waxay hooyadaa ii sheegtay baa rabtay adigu inaa iga qarisid, adiga baa waxaad rabtaa inaad iga qarisid hooyadaa waxay ii sheegtay. Wuu yaabay, wuu iska aamusay. Markaasay tiri hooyaa ii sheegtay inay walaashaa tahay oo iyadu dhashay. Teeda kale maxaa isla yeelyeelaysaa qof xataa adiga iska daa aniga oo hooyo u sheegtaye, qof kasta oo sawiradan la tuso miyuusan dhahayn ditoorisadii weeye, ditoorisada yar weeye gabadhan, miyuusan dhahayn tanse, miyuusan? Qof walba wuu dareemi karaa, qofkii caqlila wuu dareemi karaa. Anugu mar hore aan dareemay, laakiin in adiga ku weydiiyana ma rabin, maamaduna iyadaaba ila soo doonataye, anigu maba umaba sheegeenba. Saaxiibkaa waaba qaatayba, toos buu u qaatay, si macnaha toos Abuu wuxuu u qaatay inay run tahay, run inay tahay oo maamadu u sheegtay buu toos ugu qaatay, wuu aaminay. Markaasuu yidhi haa, waa walaashay, waa curaddii hooyaday, ixtiraam badan baan u hayaa, dunida korkeeda waxa ku noola iyadaan ugu jeclay, ma calaa ilmahana adigu dhashay iyadaan ku jeclay. Gabadhii yaab baa Ilaahay u soo dhistay, waa yaabtay oo ditooreysadu waa dumaashadeed kumay oran. Marka isagii way yaabtay keliya, waxbay sii weydweydiisay kale, caadi buu maaragtay ugaga sheekeeyey. Waxay tiri waxaan aada isu weydiin jiray oo la yaabi jiray hantida ninkaaga naagtan maxaa ka galay, hantida ninkaaga maxaa.
Maxaa naagtan ka galay? Aniga ha i tiraahdo ninkaaga waxu dhaqaale, ninkaaga saanyeel, waxaas waa iska talo. Laakiin hantida waxa ka galay baan isweydiin jiray, ilaa waa walaasha. Markaasay haddana waxay tidhi maca oo weydiisay, waa maxay sababta dadka aa isaga qarinaysaa? Ilaa anigu hadda waa ogahay, laakiin sababta isaga qarinaysaan maxay tahay? Wuxuu yidhi maadaama loo yaqaano islaantaa kale inay dhashay, islaantii korsatay, maadaama loo yaqaano, macnaha markaan daacad buu uga warbixiyey, dhakhtarkii iyo afaarihiisa kalama hadlin, laakiin gabadhan walaashiisa inay islaantaasi dhashay, inay gargaar badan u fidisay, islaantaasna ay u korisay oo u haysay. Hooyo Maraykanka markay gashay waa kuwan iyaguna magaranaysa waxbarashadeeda iyo waxan iyo magaran gabadhii. Marka ninkan la dhala, ninkani uu qabay, waxa u soo baxday reerkan islaanta gabadha dictoorisada dhashay oo loo yaqaanay arigay raaci jirtay. Iyadoo ariga raacdaa waa dambe waxa la arkay iyadoo dukaan furatay, xag ka baxday, iyadoo adigu kobocday oo dhaqaala yeelatay, gabadheedii cusbitaal weyn weyn leedahay. Wixii marka isku toostooseen sheekadu, marka xantii baa awal lala yaabi jiray, sida waxan ay islaanta kusoo galeen baa la isweydiin jiray. Isla markiiba xariifadan filinkaasaa ka dhaadhacay, waa maray, isaguna kaarkaasuu marsaday inay hooye u hayn jirtay oo dictooraysada la hayn jiray, inay hooyadeed ku biili jirtay, inay hooyadeed dhaqaalo siisay. Iyaduna markaasay daacad u qaadatay oo tiri haa, ilaa islaantan 10 jeer baan arkay iyadoo la xamanayo oo tusaalayba dadku ka dhigtaa oo dhahaan arigay raaci jirtay, maantana waa naagta taajiradda ah, islaanta gabadheediina ay dhakhtarada tahay, waxqabsada tusaalaa laga dhigi jiray. Marka islaantu waa buraanburtaa, waa islaan aad u buraanburto oo bala ah. Marka waa la keenaa xafladaha iyo xafladaha kaasibnaarada iyo xafladaha iyo waxa meelayowga xafladda ah inta badan ka hadashaa, wax ka sheegtaa, waa aftahamad, afmaalad wey. Marka dad bulshaduna maadaama ay caan ka dhex tahay islaanta oo ay buraanburada iyo waxaa ku caan baxday iyo gabayada, dadku islaanta aad bay u yaqaaniin, tusaalaa laga dhigan jiray. Heblaayaba shalayna arigay raaci jirtay, maantana waa qoftaa magaca leh aad taqaaniin oo nooca iyo noocaas. Intaa way qaadatay. Markuu sheekadii u dhameeyey, wax walba u sheegay oo kulli u dhammaystiray, bay waxay tiri haddaba dhegeyso, aniga hay ceebayn, aniga sodohday inta aniga ila hadashay oo igala hadashay gabadhaa anigaa dhalay, aniga iguma oran. Waa su'aalay, waa iiga jawaabtay, waxayna iigaga jawaabtay inaysan ma garanaysaa dee ay iska tahay gabar ma garanaysaa hooyadeed abaal u gashay bes, laakiin wax ka dhexeeya aysan jirin. Intaas bay ii sheegtay, laakiin inaa walaaltihiin adaa ii sheegay, waa ninka sheega ma dhaafto. Wixii hore oo dhan xagga dhig, adiga laftigaaga baa ii sheegay, taasaa adaa ii sheegay, maamadaas hadeerba ha igu ceebayn sodohdaya. Ninkii waa yaaba afku isqabtay, sirtii ka fakatay sheegii, haddana hadda waxba u soo celin mayso, sheeko dhammaatay wey. Waa yahay, wuxuu yidhi waad khiyaantay, waxaad tahay qof dhaalimad ah, haddii kadib kuma aaminayo, laakiin hadalka aan kuu sheegay qofna uma sheegi kartid. Haddaan qof kale ka maqlo, aniga iyo adiga waa noo kala dhammaanaysaa. Waana isku kacsanaayeenoo kacsanaan kale ma jirtee, gabadhan waxay kaga dhegan tahay inuu kaxeeyo oo aad baa loogu sheekaynayaa, inuu kaxeeyo, inuu kaxeeyo, inuu kaxeeyo, inuu kaxeeyo. Waxaasaa ka buuxa Oo dad badan baa aada ugu waa loo sheekaynaya, ha loo sheekeeyey, laakiin isagu ma rabo inuu kaxeeyo. Go'aan cad uu waa hore gaaray weeye. Shuruudooduna way ahayd dibad iyo afaaraha iyo filimka inaysan gabadhaasi la soo gelin. Go'aankaasi go'aan horey u jiray oo labadooda dhex yaalay buu ahaa. Isaguna wuxuu yidhaahdaa dee macnaha wuxuu ahaa dadka ballanta ka bixin. Ballan baynu gallay, ha ka bixin ballanta. Aniguba tii aynu gallay kaagama bixin, mana kaaga baxayo. Gabadhii aamustay, laakiin mudday qarinaysay. Maalinba gabar ay la sheekaysanayso waa waxaa kaga fikiraysay. Waxa dhalay waa dumaashiday weeye. Sida dumaashidaa ku noqotay, maxaa dhacay? Odagayga walaashiis wey. Faam bay ka dhigatay. Marka gabar bay kaga dhacday, mid kale kaga dhacday, mid kale kaga dhacday. Dadkuna waa la isku xaman jiray, oo dadka qaar baa waxay yidhaahdaa ninkan gabadhan dictooraysada ahaa buu daba joogaa, gaari bay ku wadaa, mar isagaa ku wada, fiili shay fiihi shay, waxbaa jira. Sheekadii haddii ay gabar u sheegtay, mid kale u sheegtay, mid kale u sheegtay, iyagii baa isu yimi, iyagii baa isweydiiyey. Wallaahi anna way igu tiri, wallaahi anna way igu tiri, wallaahi anna way igu tiri. Haddii qof wuxuu og yahay, qof labaad waa ogaadaa. Qof labaad hadduu ogaadana farahay ka baxdayba. Wixii oo dhan warkii baa magaalada galay, dheg kulli war laysla qaatay buu noqday. Suu u soo wareegayey dukaankii buu tegey iyo islaantii gabadhan. Waxaa la yidhi haddii hoteelka hebel ninka iska leh iyo gabadhaasi ay walaala yihiin, adiguna aad gabadhan aad u korisay oo ay kaaga tagtay, maxaa beenta u sheegtay? Islaantii baa warkii gaaray. Islaantii waxay tiri hadalkaas kugu dayn mayo. War aniga gabadhaas wiilku qabo baa warka soo sheegtay, gabadhaydayna u sheegtay. Islaan weyn wey waxa u sheegaysa. Islaantii gabadheed bay soo kaxaysay. Islaantii baa la hor keenay. Tiina dee hooyadeedii islaan kalaa warka haysta. Waxay tiri aniga iyada igu tiri, weliba aniga keligay iguma orane, heblaayana waa ku tiri, heblaayana waa ku tiri, anigana waa igu tiri, hebelkaa ilma abtiga yihiin iyadaa ku tiri. Waa war ay hayn kari weyday oo tani ay warkii ku faafisay suuqa ba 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 isaga wixii uurkeeda ku jiray baa isaa ugu sii diisay. Dadkii oo dhan waray wada og yihiin oo laysla wada qaatay wey. Islaantii halkaa markay maraysay, caddayntaana ay heshay, heblaayana ay ku tiri, heblaayana ay ku tiri, heblaayana ay ku tiri, waa iska aamustay. Gabadheedii baa u tiri, naagta bay tiri, wixii aynu intaasoo sano qarinaynay la ogaa, maanta islaantii heblaaye ahayd baa ii timi, waa ka waxayna ku tiri, waxayna igu tiri saa iyo saas. Waa qabsaday gabadhii baan keennay, gabadhiina waa caddaysay. Waxay tiri hooyo maxaa ka micnaa? Haddii ay ogaadaan iyo haddii kaleba aniga hooyaday baa tahay, waxna nagama gelin dadkaas, iskadaa faraha qaad. Aniga markay qof iila yimaado bay noo tahay, laakiin inta ka horeysa khalaas waxba igama gelin. Gabadhii walaalkeeday u tagtay, walaalkeeday ku qarbaxday. Tiri magaaladoo dhan baa laga ogyahay, meel aysan intaasi wareegeyn ma jirtee, niyowsay wallaahi baa tahay, miskiin baa tahay. Wuu u sheegay isagana, isna wuu u sheegay. Markay warkii kala hadashay oo u sheegtay buu isna u sheegay oo yidhi anaa ku iri markii dambe, laakiin beentaasay ii sheegtay. Waxay tiri miskiin baa tahay, say wallaahi tan iska daaye, tan ninkan dhakhtarka oo aabbahay ana ha kaa soo tuurta naagtan.
Gabadhii cadaawad bayba u qaaday, waa dumaashadeed, cadaawad bayba u qaaday. Gabadhiiba waa nacday, bini aadanka waa ka nabcaysa. Gurigeeda waa soo mari jirtay, caruurteeda way jeclayd, soonihii oo dhan iyo macal ilmihii macal wixii oo dhan bay nacdayba. Tanna waa dareentay in gabadhaani inay nacday, in ma garanaysaa, isagiina waa u yimi. Wuxuu ku yidhi been baa iga nabatay, hooyaday baa been ka sheegtay, beentaa hooyaday ka sheegtay darteed baa aniga sir igaga soo daysay, haddeerna magaaladii baad warkii ku faafisay. Warkiisu u socday walaashay buu tegey. Oka marka maadaama ay saa tahay, adiga labadaa dalqadood qaado, iska tag gurigan iyo waxaan iyo kullina adaa iskale, caafiya, cidi kuugu imaan mayso, karima lagu weydiinayo, waa lagaa bixinaya, biilkaaga waa diyaar, khalaas, laakiin aniga ma ku qabo, ogow. Iyadu dhoof iyo adduunyo iyo wax kaley filanaysay, laakiin dhoofna ma jiro, waxna ma jiro. Sheekadiina waa tan furiin iyo waxay tagtay bannaan. Afkiisuu xirtay marka dhab, hoteelkuu tagaa, waaba seexdaaba, xaggaasuu joogaa. 5 cisho meelaha markuu joogay waaba sii daayeyba, dhinaca iyo Afrikuu aaday, Tanzania iyo Zambia iyo Angola iyo meelahaas buu aaday oo ganacsi ay xaggaa ku lahaayeen buu aaday, waaba isaga tegaya meesha. Mudday aamusnayd, waxa istustay qalad baa gashay, qaladka aa gashayna dee ninkii ku fur. Waxay u qabtaa in la ogyaa ogaaday in la furay, laakiin ninkan isagaa goonidiisa u furay, iyadoo maaragtay warqadeeda u keenay, cidna lama sheekaysan, walaashiina lama sheekaysan, hooyadiina lama sheekaysan, ruuxna lama sheekaysan. Iyaduna shib bay tiri, way aamustay. Waxay ku noqotay naxdin iyo wax aysan filayn bay ku noqotay, way iska aamusnayd. Marka bal aamus lahaydaa, waaba tan kacday oo ninkii teg. Muddo markuu sii maqnaa oo biilkii sidii uu sheegayay loo keenay iyo wax kasta loo dhammaystiray, waxaaba timi, waxay u tagtay gabadhii dhakhtaradda ahayd. Tani waa salaamaysaa oo dee dumaashideed weeye, waxayna ogtahay in walaalkeed qabo, maba moodeysaba inuu odaga ku yaacay. Laakiin markaa dadka dunida korkiisa ku nool iyada iyo odaygii bay ugu necab tahay. Qoftanna waa qofka warka iyadoo iyadu wax taraysa, dunida ugu jecel, walaalsanaysa, hoo ha jabin, ha dhicin, ha jabin ku jirta, oo aad iyo aad, aad iyo aad bay ha dhicin ha jabin ku jirtaa, waxbay taraysaa, iyada iyo ubadkeeda bay siday kuweeda uga fikirta uga fikiraysaa, laakiin iyadu xanteeda iyo xumaanteeda bay ka fikiraysaa. Almuhim gabadhii waa soo tagtay, waxay u timi gabadhii, waxay ku tiri walaalay waxbaan rabay inaan kuu sheego oo dee arrin adag baa jirta, arrintaa adagna ilaa hadda cid lama wadaagin, waxaan rabaa inaan adiga kuu sheego. Wakaa waxay tiri dhegeyso haddaba, aniga howlaan leeyahay, haddana kulama joogi karo, waaba tegaya, waa ka tagtayba. Gabadhaani gabadha waaba ka madax qarsanaysaaba, macnaha maba rabto inay gabadhan aragto oo lasii joogto oo farxad ku dareemi mayso, laakiin intaasay ka goyn lahayd haddii ay maaragtay ay awood u leedahay ama aysan xishoonayn, dee way la diriri lahayd, laakiin aadna waa uga xishoonaysaa, mana rabto in ma garanaysaa gabadhan in ay xumaan ka tirsato ma rabto, laakiin waa isaga tagtay. Gabadhii muddo kadib waa raadisay, waa raadisay, cidna uma sheegin, isagiina cid uma sheegin. Ciddad biixii markay uga dhinayd bil oo 2 bilood ay bannaanka tahay bay haddana adkaysan weyday.
Hooyadeedu ma sheegin, cid kale uma sheegin, hooyadiisay wada hadlaan, gabdhihii walaalihiis ahaa bay wada hadlaan, ruuxna uma sheegin in la furay. Isagiina qofna lama wadaagin. Gabadhii bay u timi, waaba ku oydayba, waxay tiri madaxaagaa laygu furay. Yaah, fureen maxay? Waa lay furay. Ma adiga ma hebel? Xalay buu ila hadlayay iimana sheegin. Waxay tiri aniga telefoonna igama qabto, waana i furay, afaan kula hadlana ma aqaan. Muxuu kugu furay? Laba dalqadood. Waa tan warqadii. Warqadii baa hordhigtay. Gabadhii waa ka naxday marka. Iyadu waxay ka naxaysaa marka waa hawar badnaato, laakiin walaalkeed gurigiisu inuu dumo ma rabto. Isagii bay la hadashay, telefoonku qabtay, haye waa maqlaysaa te. Dhaar bay martay, wallaahi bilaahi tallaahi intaasoo dhaaraan qabaa, sidaas ubad wax kasta oo lagu dhaaran kara inta ku dhaaratay, haddaadan haddeer rajactu oran heblaayo, haddeer adduunka intaan jiro inaanan ku salaami doonin, dib dambena indha aa leedahay aadan ii saari doonin, dabaq waan iska tuuraya, isdilayaa. Naa walaali miyaadan Islaam ahayn? Gabadha anigu waa furay labadaba, joog bay tiri, ama dhegahaygaa igu maqashiinaysaa adoole waa ku noqon, ama khalaas nolol iigu imaan maysid. Waa dhaartay, haddaa ii hor fadhidna kitaab baan mari lahaa. Wuxuu yidhi maxaa keenay? Gabadha ku jecel, ilmaha noo haysa, aanu jecla. Wuxuu yidhi waatay xumaanta kugu samaysay ma ilowday? Maya bay. Waxaas ka bax, gabar bay u tahay. Gabdhahana warku waa ka fakadaa, waxay caloosha ugu jira inta badan ma qarsan karaan, wixii way iska sheegtay. Hadda anoo ku maqlaya rajactu dheh. Markaasuu yidhi bes waa ku laabtay rajactu. Markaasay tiri sug, hebel iyo hebel, laba wiil bay u yeelatay, kaalaya dhegeysta, idheh anoo hebel hebele heblaaye heblo oo intaasu dalqooda awal ku furay waa ku laabtay dheh, waa xaaskayga, tanna waa fadhidaa. Maa walaale maxaa imtixaankaa ii gelinaysaa? Iyadaa marka u sheegtay oo ku akhriday oo tiri gabadha aan la ogeyn oo hooyadeed ka qarisay oo cidna ka qarisay. Celi buu yidhi nimankaa u yeertay, telefoonkana samaacadda ha furin, nimankana celi, anigaa laba kale codkooda ku maqashiinaya waana ku laabanaya. Imow bay tiri, ina maqashay. Isagii labadii ay u yeertay waa iska tageen, way celisay, iska tag bay tiri. Laba isaga la joogay buu yiri hebel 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 baa la yidhahdaa, hebel hebel waa markhaantiyo, waana ku noqday. Gabadhii wuxuu yidhi rajactu.